Bismi illahi raxmaan iraxiim. Daawadayaasha qiimaha badanla, waa mar kale iyo barnaamijkeenii barashada Ilaahay iyo bisha barakeysan Ramadaan. Waxaanu kusoo jirnay muddaba inaynu kasoo sheekeynayna magacaanta Ilaahay subxaanahu watacaala ee wanaaga badan leh, ilaa 19 magac, marka hordhici lagu darana 20 xalqadood noqonaysa baynu soo qaadanay. Haddii Allah wooda lanoo ogolaado, 10-ka ama 9-ka xalqadood ee noo dhiman waxaynu ku qaadan doonaa qaacidooyin ku saabsan qaabka loola tacaamulayo magacanta Ilaahay iyo tilmaamihiisa dhamayska tiran leh. Qaacidada koobaad, kow, asmaau llahi tacaala kullaha xusna, ay baaligatun fi lxusni gaayatu. Magacanta Ilaahay subxaanahu watacaala dhammaanteed waa kuwa inoo tilmaamaya inay yihiin xusnaa, ay baaligatun fi lxusn, waa halkii ugu dambeysay ama ugu sarreysay wanaagga iyo quruxda ay ka markhaati kacayaan. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu ka warramayey magacaanta isaga u sugnaaday ayaa waxau yihi fii suurati Alacraaf aayadda 180: walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Ilahay waxa u sugnaaday magacaan wanaagsan oo xagga wanaagga ka gaadhay halka ugu sarreeya ee fadcuuhu biha, Ilaahay subxaanahu watacaala ku barya. Maxaa yeelay magacaanta Ilaahay waxay koobsanayaan sifaat dhammaystiran oo wax naqsi ah ama galdaloolo ah aan dhinacba ku lahayn, dhinacii la eegaba, biwajhin min alwujuuh, ixtimaal ahaan iyo taqdiir ahaan labadaba. Dad badan baa waxay isku dayeen inay magacaanta Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ahayn ay ugu yeedhaan ama ay ku tilmaamaan. Culimadu marka waxay dhahdeen Ilaahay subxaanahu watacaala marka magac lagu yeedhayo ama aynu leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala magacaasuu iska leeyahay, waa inuu yahay shayna tusinaya kamaal. Haddaba tusitaankii kamaalka ayaa ilaa saddex qaybood noqda. Qeybta koobaad waa kamaal maxdiya fii daatihi, daatadiisa waa kamaal maxdiya dhammaystiran oo wax naqsi ah ama ceeb ah dhinac baan ku lahayn. Taasi waxa uu ka mid noqonayaa ama uu yahay magacanta Ilaahay subxaanahu watacaala. Oo markaad soo qaadato magaca Ilaahay ee Alxay ama magaca Ilaahay ee Asamiic aynu dul istaagno, wuxuu inoo tusinayaa ama uu inoo sheegayaa in magaca Ilaahay uu koobsanayo lilxayaati alkaamila alatii lam tusbaq bicadam, nolol dhammaystiran oo jiritaan la-aan aanu ka horeyn. Sidoo kale walaa yalxaquhaa zawaal, inay dhammaanasaana aanay ku xigin oo aanay ka dambayn. Alxayaatu almustalzimatu likamaali sifaat min alcilmi walqadr walsamci walbasari wagayriha, waa xayaatada keensanaysa in Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku sifaysnaado sifaadka dhamayska tiran. Waay, kamaalka labaad ama shayga labaad ee Ilaahay markaynu doono ugu yeedhno waa shay kamaalun fii daati, isagu daat ahaan kamaal buu yahay, laakiin mawduuc ahaan uma aha mid dhammaystiran. Kaana Ilaahay subxaanahu watacaala laguma yeedhayo oo magac ahaan laguma sheegayo, laakiin waa lagaga khabraya oo waa lagaga warramaya. Oo maxaa la odhanaya marka Ilaahay subxaanahu watacaala laga warramaya? Waxaa leeyahay Ilahay waa almutakalim, waa ashaa, waa almuriid, waa alsaanic, waa alfaacil. Magacaan uma aha, sababtoo waxaanay magacaan ugu ahayn waxay ixtimaalaan naqsi iyo galdaloolooyin, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala waa lagaga khabri karaa, waa lagaga warrami karaa. Qaybta saddexaadna waxa weeyaan waa wax ixtimaala naqsi iyo kamaal labadaba, labadiiba wuu qaabila. Kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala lagagama khabro, lagagama warramo si mudlaqa ah oo sii daysan, laakiin si muqayad ah baa lagaga warrama. Oo maxaa la odhanaya? Tusaale ahaan oo kale, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu markuu ka warramayey sifaadka iyo tilmaamaha uu kula tacaamulo gaalada, waxaa ka mid ahaa sifatu lkeyt wa sifatu listihzaa wa sifatu lmakr. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala lama odhanayo Ilaahay waa maakir ama waa khaadic ama waa kaayid ama waa mustahzi, laakiin marka laga warramayo sifaadkaasi waa inay jiraan muqayad, shay lagu xidhayo, sidaba Ilaahay subxaanahu watacaala fi lqur'aani alkariim kaga warramo. Marka kuwaana Ilaahay looguma yeedhi karo. Marka laakiin lagaga warramayo ee khabar ahaan loo isticmaalayo, maxaa la samaynaya? Qeyd baa lagu xidhaya. Qodobka afraadna waxa weeyaan maa kaana naqsan maxda, wax galdalooladiisu ay tahay shay baraxla oo dhinacba aan kamaal ku lahayn. Shayga Ilaahay subxaanahu watacaala lagu sifayn maayo, laguna yeedhi maayo. Tusaalayaashu aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Waxaanu jecelnahay inaynu maanta baranno oo aynu ogaano asmaau llahi tacaala kullaha xusna. Magacaanta Ilaahay subxaanahu watacaala waa kuwo ina tusaya oo tilmaamaya wanaagga iyo quruxda halkii ugu sarreysay, baaligatun fi lxusna ama baaligatun fi lxusn. Sidaa darteed inaynu baranno oo aynu fahanno oo aynu dhaqan gelinno magacanta Ilaahay subxaanahu watacaala inaga danteena ku jirta, sababtaa waa qeyb ka mida barashada Ilaahay subxaanahu watacaala aynu baranano. Inahaasaynu kasoo gabagabaynanaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waaxkam, wabilahi towfiq.